Iyada oo ay iska soo daba dhacayso marba marka ka dambaysa qayladhaanta ka soo yeedhaysa dadka deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, kuwaasi oo dhowaan ay haleeleen roobabkii iyo duufaanadii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanadaasi. Telefishinka caalamiga Kalsan oo isagu u darban inta badan u adeegidda dadka jilicsan ee ku hadla afka Soomaaliga, oo isagu maanta u kurgalay xogta iyo xaqiiqada ay ku sugan yihiin dadka ku kala sugan deegaanada Buqdhada, Gobka Daarimo, Dhabiga, Isha Gudban, Boocda, Geergo-anka iyo weliba Hadley, ayaa dadkaasi waxay ka hadleen waxyeelada soo gaadhay, iyagoo sheegay in ay roobabkaasi iyo duufaanta ku dhufatay ay sababtay gebi ahaanba in dadkaasi ay ka leedaan xoolihii ay dhaqanayeen, iyagoo sidoo kalena xusay in ay barakicisay qaar ka mida dadkii deegaanadaasi. Waxaa kaloo ay tilmaameen in aan gebi ahaanba maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley aanay ka warhaynin dadkani ay mas-uulka ka yihiin ee dhibaatadani soo wajahday, iyagoo carabka ku adkeeyey in haba yaraatay wax gurmada aanay ka helin, waa sida ay tilmaameene, iyagoo geesta kalena cod dheer kula hadlay xukuumadda Somaliland, ganacsatada, ummadda muxsiniinta iyagu khayrka jecel, kuwaasi oo ay ka codsadeen in gurmad deg dega lala soo gaadho dadkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dunyadoodiina tagtay baan nahay, indhahaan ka dhibaataysana, baraf baa igu dhacay, baraf xoolihan dhex socdayeen haddii aan odhanay lixijecladu ay dhex waday ayuu jidhka barafkii ilaa indhaha igaga dhacay. Waxaan doonaynaa dawladda, waxaan ka doonaynaa caawimo degdega oo si degdega na loo soo.
Halkan waad aragtaan waxa yaal raq, waa weeyaan adhi 100 baan ku ridnay, inta duleedka taallaana way ka badan tahay ee reerka dhex taallaa. Dadka xataa dad naga darani way jiraan oon waxba ku hadhini, dad xataa ku dhintay way jiraan.
Waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland haddii ay wax noo qabanayso, adduunkayagii wakaa baaba'ay, wakaa dadkii qaxootoaanba baxay, gurmad deg deg ah nala soo gaadhaan.
Halkii masiibooyinka ka dhacay roob barafku ku daay kaa inay xukuumaddu markaaba shalay timaado. Tani ma laag barakuunbay xukuntaa? Miyaanay dhulkan shaqaba ku lahayn inaanay xukumin? Midda kale, maxaa dee indhaha ka qabtay halkan? Malaa dadkanba ma garanayaan, dalkana ma garanayaan. Kuwan cusbaa la keenay iyo kuwii horeba waa isku mid un, soo garmays. Markaa waxa weeyaan.
Saabka gobolka Gabiley waa bara saab ku cusub gobolka, in muddaha haddana joogay, wuu ogaa dhibaatada ka dhacday inay waqooyi u badan tahay, roobka baraf kale ee duufaanadu inay ka da'een waqooyi. Waannu u sheegnay, berri toolaan shir jaraa'id qaban doonaa buuhi. Waxaa la idhaha dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka bakhtiyaa. Isagoo guddoomiyihii gobolka ah oo gobolka madaxweyne ka ah, halka dhibaata ka dhacday ee dhibaatooyinka u waaweyni ka dhaceen ee masiibooyinkaas, maxaan idhahdaa, nimcadu keentay ay ka dhaceen, inuu deg deg isagu u tago ayay ahayd. Wuxuu shir jaraa'id baan qaban doonaayo dadkaan ugu baaqi doonaa. Haddii uu Ramaax joogi lahaa halkaa maanta inaanu ka maqnaadeen dadkaa xoolu ka leedeen.
U dhacay waan garanaynaa, duf iyo dabayl iyo dhaxan baa nagu dhacday. Waa ka aad arkaysa inay biyo iga yaacayaan.
Haddii hay-ad la keeno, lama keeno meeshaa Buqdhadiyo intaas intaa Dhabiya ilaa Garigwaaka ilaa Hadhay eedaa waa ka muxarir, ma yimaadaan. Haddii macaawinad la keena, lama keeno. Markaa maamulka Gabiley mabdi baa ka saaro, annaga mubdi wax madow baa naga saaran, mana yaqaanaan meesha. Barasaabkiiyo guddoomiye ku-xigeen lagu sheegay, guddoomiye ku-xigeen lagu sheegay, war ku raaco, haddaba aan ku raaco. Meesha ma garanayaan, meesha ma garanayo, dal ma yaqaano, cidi ma garanayso. Waan ku xidhiba haddaad iga hadhi weyda ka guddoomiye ku-xigeenkii cayr yihiin oo ninaba waxa la wax yaalla wakaa xoolihii waad arkaysaan, saas baad u arkaysaan. Waxa weeye anigu maamulka Gabiley haddaad dadkaygii tii kama filayo, si kama filayo inuu wax saa u keena kama filayo, sababta uguma anaan bara meesha inuu dad joog in ay reer la col yihiin, waa inay reer la col yihiin, inay waddanka la col yihiin, waa meeshaan gara waayey. Waxaanse ka tashan doonnaa waxa wallaahi waa xisaabtami doonaa. Anu soo dadkaygii ma ihidin. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa gurma deg dega inuu keento.
Si kastaba ahaatee, ilaa hadda ma jirto wax taakulo ah oo xukuumadda dhexe ka soo gaadhay dadka dega deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley ee duufaantii iyo roobabkii halkaasi ka daayay ay waxyeeleeyeen. Waxaanay dadkani ilaa hadda ka dhul sugayaan codsiyadani in ay si deg dega uga soo jawaabto xukuumadda Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.